Dambeeya oo kale ma jiro. Soo bax, imow beerta, wax kaloo lagu xayiraya ma jiro. Warqad lagaama rabo, wax kale lagaama rabo, caadiya u soo gelay, qof wax ku weydiin karta ma jiro. Reer Koonfur Galbeed, mar kale mar kale waxaan bulshada eegan ka codsanaa si nabadgelyo ah oo aan dhibaato ahayn inay amniga waa sugan yahay, laabaha amniga waa u sheegna, waa nala shaqeynaya, annagana waa la shaqeynaynaa. Waxaa kaloo rabnaa, maxay aheeday, markay noqoto saacadda 4 saac wixii ka dambeeyo, 5ta saac yaan tegaynaa Xayaad iyo Nabar 4. Wixii ka horeeyo, maadaama magaalada jaam badan jiro, haween dambe oo 13da markii la gaaro 5 saac wixii ka dambeeya la aadi doonaa. Inta kale beertan joogana, ku damaashaadeena, ku baashaali doona. Mas-uuliyiin badanaa imaanaysa oo dowladda federaalka ka tirsan, wasiiro, gudoomiyaha gobolka Banaadir, waxaa imaanaya taliyaal sare, xildhibaano, dad badanaa imaan doona. Intaas waxay diyaar u yihiin inay la hadlaan bulshada Koonfur Galbeed. Maxay eeday, ay u xiran tahay 24ta saac, anagay noo xiran tahay. Qof kastoo Soomaaliya oo kala yimaada xitaa waa soo geli karaa. Keliya amnigaagaa la sugayaa, waa lagu baaraya, wax ka dambeeya oo kale ma jiro. Soo bax, imow beerta, wax kaloo lagu xayiraya ma jiro. Warqad lagaama rabo, wax kale lagaama rabo, caadiya u soo gelay, qof wax ku weydiin karta ma jiro. Kaashiyer ma jiro. Waan u sheegnay tiimka beerta, labada albaab laga soo galo, erid laga soo galo beerta, wax kaashiera lama fariisinaayo. 24 saac beertan waxaa leh reer Koonfur Galbeed. Mar kale mar kale waxaan bulshada eegan ka codsanaa si nabadgelyo ah oo aan dhibaato ahayn inay, maxay aheeday, ay shucuurtooda soo bandhigaan, ay u dabaaldegaan. Annaga waxaan diyaar u nahay oo tiimkan hadda gadaasheeda suran oo mas-uuliyiinta oo brotocoolka ah in si nabad ah oo wanaagsan ay, maxay eeday, ay u abaabulaan, ayna u hagaajiyaan. Aad iyo aad iyo aad umahadsantihiin. Mas-uuliyiin badanaa iga dambeeya hadli doone. Mar kale waxaa idin leeyahay, qofna yuu kusoo haray magaaladaas berito si.